Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo golihiisa wasiirada ayaa safar shaqo ku tegay caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Safarkan ayaa daaranaa taabagelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh sugidda amniga iyo maamul daadejinta. Ugu horeyn, hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo hordhaca la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn sida cuqaasha, culimada, ganacsatada, haweenka iyo weliba aqoon-yahanka. Kulamadan ayaa dhammaantood ku soo dhammaaday guul iyo isfahan, iyadoona halkaasi ay ka dhacday gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wafdiga hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulan isxog waraysi iyo kuurgelid xaaladaha deegaanka ah la yeeshay guud ahaan maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle. Kulankan ayaa sidoo kale lagaga arrinsanayay sidii ay dhexdooda maamulka gobolku wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen, sidoo kalena ay ula shaqayn lahaayeen hay'adaha kala duwan ee maamulka iyo wasaaradaha ku shaqada leh. La kulanka taliska difaaca gobolka Cayn. Wafdiga hogaamiyaha ayaa kulan la yeeshay taliska aagga gobolka Cayn, kulankaasoo la iskaga waraystay xaaladaha amniga gudaha iyo difaaca, islamarkaasna lagu kala qaatay awaamiir iyo tayeynta laamaha kala duwan ee difaaca gobolka Cayn. Booqashada iyo howlgelinta taliska booliska gobolka Cayn. Wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, tan amniga gudaha iyo wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee ku shaqada leh ayaa kulan guud la yeeshay taliska booliska gobolka Cayn. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray adkaynta amniga gudaha iyo ilaalinta kala dambaynta iyo sidii taliska boolisku u noqon lahaa mid ilaaliya badqabka bulshada gobolka Cayn ugana hortago wax kastoo khatar ku ah amniga gobolka Cayn iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Howlgelinta ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Safarkan shaqo ee wafdigu ku tegay gobolka Cayn ayaa waxaa ka mid ahaa howlgelinta ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Sidaas darteed, intii hogaamiyuhu uu ku guda jiray safarka shaqada ayaa waxaa u suurto galay howlgelinta ciidanka xasilinta, kaasi oo lagu wareejiyey gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo taliskoodii oo si isku tashi ah ay bulshada gobolka Cayn ay u dhistay. Ugu dambaynna, madashii howlgelintu oo uu hogaamiyuhu xadhigga ka jaray ayaa hogaamiyuhu waxa uu bulshada gobolka Cayn uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka xasilinta oo iyagu habeen iyo maalinba u shaqaynaya ilaalinta nabadgelyada bulshada gobolka Cayn. Dhanka kalena, ciidamada iyo saraakiisha xasilinta faray inay bulshada ay u shaqaynayaan ay saaxiib dhow ka dhigtaan si loo helo ciidan iyo bulsho cadowgooda meel uga soo wada jeeda, loona xaqiijiyo amniga gudaha iyo weliba ka bannaanka.